Kulan wacan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda nagala socotaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somnews TV oo idinkaga imanaya xarunta telefishinku uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, anigoo Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Sekiya. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daah furay shirweynihii afraad ee dib u eegista waxbarashada Somaliland. Waa laga gudbay xilligii wadamada shisheeye ah u kala dab qaadi lahaayeen madaxda Soomaaliya, sidaa waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre maruu ka hadlayey xaaladda amniga Muqdisho. Ciidamada bileyska ee gobolka Togdheer ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen khamri iyo maandooriyaal. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ka doodeen ammaanka magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu warbixin idiga diyaarinay biyo la-aanta ka jirta magaalada Laascaanooda. Wararkeena arrimaha dibadda ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynayaasha dalka Turkiga iyo sidoo kale Suuriya oo ka wada hadli doona sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka taagan dalka Suuriya. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatana waxaad kusoo dhawaataan warkiio fidsan.